Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In yar ka hor ayaan video kooban waxaan kaga hadlay raggan aad arkaysaan oo hadallada ay ku hadleen afka aan la soo marin karin iska dhaafi, xataa dhegteena inay ku dhacdo wallaahi aan dhihi karo waan ka xumahay. Nacam, social media marka aad ku jirto ama wax aad akhrinayso ama aad daawanayso, mararka qaarkiis waxaa dhacaysa wax aadan jeclaysan ama aadan haba yaraatee ku talagalin in indhahada ku dhacaan ama dhegahada ku dhacaan. Almuhim, tii ay ka mid ahayd. Marka raggaasi iyo dabdaradii ay ku hadleen oo ka mid ahayd yani inay ku baaqayaan oo ku baaqayo weliba in dumarka Soomaaliyeed ragga maleeshiyaadka isaga la socda kufsadaan, asagana sidaasoo kale loo keeno si uu u kufsado. Weliba goondib iska dhaafa, yani awood sheegasho iyo inuu qofkan macnaha uu laandheere yahay oo cid wax ka qaadi karta aynan jirin, kibirka u hadlayaan aad ula yaabay. Marka videoga kooban ayaa waxaan dowladda ku dhahay, aan ugu baaqay ragga noocan oo kale in lasoo xira way mudan yihiin 100%, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Maxaa yeelay dembiga qofka inuu sameeyo iyo inuu ku goodiyo oo dhaho waan samaynayaa waa isku midkii. Ulamana jeedo dabcan qof ayaa wuxuu ku goondiyey xumaantaasaan samaynayaa, waxaana la ogyahay qofka inuunan awoodin. Marka kaa lamid ma ahan midka awooda xumaanta samaynteeda. Marka kan awooda iyo kaanan awoodin ayaa loo kala qaadayaa. Marka haddaad dhahdo maalan dhagax agtaada yaalla oo haddee laba mar adiga kaa weyn waan qaadayaa, haddaa sidaa dhahda tusaale ahaan, waxaa loo jeedaa inaadan qaadi karin. Marka waxba haba yaraatee hadda hadalkaada wax lagama soo qaadayo. Laakiin ka waran haddaad dhahdo waxaan haystaa mashiin weyn, oo mashiinkiina keento, aad dhahda dhagaxaanaan qaadayaa, macnaheedu waa maxay? Waad awooddaa wixii. Qoryow haystaa, maleeshiyada agtiisa safan, dhammaantood way hubaysan yihiin, waxay ku gondinayaan marka waa maxay? Ficilkaa xun inay samaynayaan, weliba hadalla aad u xun, yani wax afka la soo marin kara ma ahan. Almuhim, siday ahaata marka dowladda waxaan leeyahay ragga noocan oo kale ah waxay mudan yihiin in lasoo qabto, sharciga la hor keeno, dowladdana ay tusto dowlad inay meesha ka jirto iyo kala dambeyn. Dabcan ogow, marka dadka xun ama xumaanta sameeya aysan arkin wax ciqaaba ama aynan arkin inuu meesha dabcan cid la xisaabtama ayna joogin, waxaa dhacaysa waa maxay? Inay hal hadday ahaayeen laba noqdaan, saddex noqdaan, shan noqdaan, 10 noqdaan, 100 noqdaan, yacni ay bataan. Maxaa haddii kala dambeyn ma jirto? Sidaa darteed kala dambeynta waa maxay? Sideedaba in la kala dambeeya maxay tahay? Yacni qofkii xumaan sameeye, qofkii mukhaalafo sameeye, qofkii si xun u dhaqma oo sharciga waddankaa dabcan ka baxsanna sameeya, in sharciga la mariyo, marka si markaa uusan ugu dhiiran berito haddii uu samayn lahaa xumaantii. Ujeeddada sharciga waa kaasa, ujeeddada kala dambeynta waa kaasa. Marka weli waxaan taaganahay dowladda waa inayna tustaa raggan iyo dadka lamidka ah inay soo qabato, qoryay haysteen keliya looga aamusin. Maxaa yeelay ogow, marka aan sidaa kuleeyahay, hadda waxaan arkay nus saac ka hor dowladda waxay soo qabatay lamaanahan aad arkaysaan oo TikTok caan uga ahaa xumaan samaynta. Ogow, waxyaalaha qaarkiisa wallaahi waxay noo noqdeen normaal, caadi. Dabcan Facebook aan ku arkay aniga dhowr mar, Facebook aa la keenaa. Yani TikTok waan leeyahay, laakiin saa uma isticmaalo. Video unaan soo geliyaa kooban oo gaaban, shorts ah, kadibna waan kasii socdaa. Marka almuhim, Facebook marka waxaan arkaa mar walba haddaan sidaa usii scroll garaynayo, aan u daawanayo, mararka qaarkiisa waxaan oo kale kuusoo baxaya anshax xumada, edabdarada, dad akhyaar ahoo ka hadlayaan arkay. Waan yaabay, waxaan idhi ma dadkan hadda waxaa la idhahayaa Xamaray joogaan, sariirtooda korkeeday saaran yihiin. Video waan aniga arkay, indhahayga aan saaray akhlaaq xumada ay samaynayaan iyo waxyaalaha ay ku dhaqmayaan. Iyo xataa ogow, waddamadan gaalada lagama ogola nin ay naagtiisoo sariirtooda saaran oo isu shuminaya ama isku dhegdhegaya in la soo geliyo video. Bal ogow, YouTube-ka iyo Facebook iyo videoyada noocaas oo kale ah markay arkaan in badan way block gareeyaan, way qabtaan, bal accountiyadaas way xiraan, yani sharcigooda ayay ka hor imaadsan yihiin. Siday ahaataba hadda TikTok iyo Facebook iyo YouTube iyo mararka qaarkiisa ama in badan oo kamid ah way ka hoos baxaan waxyaalaha qaarkiisa. Mararka qaarkiisana dabcan waaba la daayaa oo waddamada muslimiinta pressure noocaas lama saaro. Maxaa hadda sharci kama jiro, dadkoodan ha iska lumaan oo kale. Laakiin kuwa meeshan wallahi waa been, waxyaalaha qaarkiisa lama soo gelin karo social mediaha ama internetkan caadiga ah kuma arkaysid. Nacam, meel qarsan oo luuq ah ha lagu sameeyo, ilaan wax ka akhlaaq daran marka la fiiriyo ama ka akhlaaq xun waddamadan ma jiraan. Laakiin ogow, waddamadii muslimiinta ahna ma yareystaanoo waa kuwaasa dad muslimiin sheeganaya xijaaban. Cajiib. Aniga markaan arkay dhowr mar ninkaasi, dhalinyaradan yaryar ee 20 jirka ahoo ayaan u haystay, waxaan isleeyahay un waxay ahaataba dowladda un qaban doontaa kada, mise waxaaba lagu leeyahay ama dowladda ay soo qoraysa waaba 40 iyo dhowr jiro, yani qofkaas sidaa u weyn. Da'daada walaal iyo caqligaada waa inay islahaadaan. Ilaahay ha ku barakeeyo qof walbo i dhegaysanaya. Macnaheeda ma ahan 20 jirka inuunan caqli lahayn, 20 jirka inuunan xumaan samaynayn ama xumaan oo samayn karo normaal ay tahay ma ahan, ulama jeedo. Laakiin hadba qofka intuu sanad Kii shalato uu ka weyn yahay oo sanad kale ugu darsamay, macnaheed waxa weeyaan da'diisa way sii kortay, caqligiisaa sii koray, qabrigaad usii dhowaanaysaa. Yacni waxaa Ilaahay ku siinaya xikmado iyo fahan iyo fikrado iyo caqli aadan shalay lahayn. Sidaa darteeda caqligan maanta lagu siiyey, da'daasi iyo khibradda aad maanta leedahay ma ahan inaad ummadda ku fasahaadiso, weliba ummad muslimiin ah, ummad dhaqankooda wanaagsan yahay. War internetka mararka qaarkiisa Soomaaliya waxa ka dhacay aan ka arkayno, wallahi waad yaabaysaa. Shalay maahana daraadaan arkayay haweenay dhehaysa: "War ilmaheena maxaan Soomaaliya u soo celinaa? Soomaaliya balaayadii ka imaatay oo balaayadii Soomaaliya taallaaye." Maxaa waxay ka hadlaysaa? Gabdho iyo wiilal iyo inta meel isugu yimaadeenoo balaayo sameynayo, afka afka iskula jiro, oo hadda caadi Soomaaliya joogaana lagu leeyahay. Magaalooyinka ka mid ah, hal ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan. Oo dadkii waddankii maxaa ku dhacay? Halkee idinka martay Alle kabaqi iyo Islaam inaad tihiin iyo diinta Islaamka inaynan ogolaan anshax xumada iyo akhlaaq xumada noocaas oo kale ah? Aan kugu soo khatima ama aan ku xusuusiya dheh, Alle subxaanahu watacaala isagoo arrimaha ka digaya wuxuu noo sheegaya oo si cad u leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim, lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, kuwa jecel inay faaxishada ku faafiyaan oy faafto, ay ku dhex faafiyaan weliba, fi aladiina aamanuu, mu'miniinta, muslimiinta, dadka Ilaahay rumeeyey, dadka la jecel inay xumaanta ku dhex faafiyaan buu Alle leeyahay subxaanahu watacaala, lahum cadaabun aliimun, cadaab daran ayay leeyihiin, fi dunya waalaakhira, adduunka iyo aakhiray ku leeyihiin. Ogow, Alle wuu og yahay subxaanahu watacala waxaad samaynaysaan. Adinka haddaad isleedihiin waxaasi waa iska normaalkada, walla ogaada, Ilaahay tabaaraka watacaala ma moogo, wuu og yahay, laakiin wa antum laa taclamuun, adinka ma ogidiine. Marka walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno. War xuduudda Allah aanan tilaabsan, xuduudda Allah aan iska ilaalino. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Qofka xuduudda Alla tallaaba nafsadiisuu dulmiyey. Ogow, Alle addoommadiisa ma dulmiyo. Adiga ha isdulmin, adiga xuduuddii laguu dejiyay ha ka tallaabin. Dad badan oo social media ku jira Soomaaliyeed ayaa xuduudda habeen iyo Alle tallaaba. Xuduudde waa xuduud Alle. Xuduudda dadka ibni aadamka iyo wixii lamidka ah waxaa laga yaabaa qofka inuu iska ilaaliyo oo ka baqo, sharcigu dhooro iyo wixii lamidka ah. War dowladda iyo xataa qabashadeeda iyo xirideeda intaad ka baqaysaan, ka baqa number one Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacala marka faaxishada naga fogeeyo meel walbaan joogno. Ilaahay subxana wa tacala eebahna asturo. Waxaan ku khatimaya arrinta koorsada. Walaalaha qaaliga ah, dabcan sidaad ogtihiin koorsadii waa aan soo bandhignay, inkastoo websiteka weli shaqo yar ay ka socoto. Siday ahaataba, walaalaha taleefanka aad iyo aad iyo aad, yacni maalintii 100 ka badan ama 200 oo ka badan ayaa waxay ku soo wactamaan muddo saacad 2 saacadood gudahooda ah. Taleefanka yani xataa annagii waan isticmaali la'anahay, qoraalada iyo dadkii codadka soo diray uma jawaabi karna xataa. Sidaa darteeda marka waxaan leeyahay walaalaha qaarkiisa ee soo qoraya "Assalaamu calaykum" keliya, "Assalaamu calaykum", ama waxaa lagu soo qoraya macnaha "Iska waran, see tahay" iyo "Xaalka ka waran" iyo wixii la midka ah. Walaalaha marka taleefankaasi haaya aaday arrintaa uga dacwoonayaan oo ay leeyihiin macnaha arrintaa naga gaarsii walaalaha ee soo sameynaya. Marka baaraka Allahu fiikum, taleefanka aniga dabcan ma haayo, walaalahaasa idin soo jawaabaya. Marka hala is ixtiraamo, Allah idin barakeeyo. Wicid maanta o dhan lagu soo celinayo ha samaynina. Danta aad leedahay oo aad rabto in lagaa caawiyo un ka hadal, adigoo cod soo duubaya ama qoraal soo qoraya. Walaalaha taleefanka hayo marka kala duwan, insha Allahu tacaala qof walba fursadiisa ayuu marka idinku soo jawaabi doonaa. Dadkana waa siday u kala horeeyaan. Marka qoraalkaadii oo cad ama codkaadii oo fasiix ah, wax aad ka hadlaysid ama aad rabtid ku caddaynaya, haddaad noo soo duubto ama aad noo soo qorto, walaalahaas way kuu soo jawaabayaan insha Allahu tacaala. Lacalla haddaad daahsato, fadlan ha ku soo celcelin, maxaa yeelay gadaalaad sii maraysaa. Sidaasoo kale walaalaha qaarkiisa marka ay daahsadaan oo loo soo jawaabi waayo muddaday ayaga rabeen, waxa ay sameeyaan hadallo xun ama goodi ah ayay soo qoraan ama ay ku soo hadlaan. Ma wanaagsana, akhlaaq wanaagsan ma ahan. Allah idin barakeeyo, aan is ilaalino, qof walba aan xaq dhoorno. Intaasaan kusoo khatimaya. Kolley ciddii marka hadalladaasi kusoo celcelisa waxay ku khasban yihiin marka walaalaha taleefanka haaya qofkii hadalladaasi soo celceliya inay markaa block saaraan, ayagoo ka xun dabcan. Marka Allah idin barakeeyo, hooshooda ha adkaynina, aan is ixtiraamno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.